Kulan heer sare ayaa waxaa la filayaa inuu maalinta berri toole uga furmo Jamhuuriyadda Jabuuti wafdi heer sare oo ka socda wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo ka wada xaajoon doona kulan hordhaco ah oo ka furmi doona dalkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu ka hadlay shirkaasi, waxaana uu sheegay in madaxda Somaliland iyo Soomaaliya uu gogol ugu fidiyey dalkiisa Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo bartuu Facebooka ku leeyahay soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo shirkan ayaa waxa uu tilmaamay in berri toole uu shir gudoomin doono kulan ay isugu iman doonaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu sii anba qaadi doono wadahadaladii ka dhexeeyey labada hogaamiye ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo shirkan kusoo casuumay, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, siduu qeyb uga noqdo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxaa la tilmaamay inay shirkan uga qeybgeli doonaan wararka hordhacahi madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka ganacsiga Somaliland, gudoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Xagga Soomaaliya waxaa la sheegay in wafdiga ay wadahadaladaasi uga qaybgeli doonaa ay kala yihiin madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee dalkaasi Soomaaliya. Wadaxaajoodkan haatan ka bilaabmi doona Jabuuti ee uu berri u anbabixi doonaan labada wafdi waxaa wararku tibaaxayaan inuu kasoo shaqeeyey danjiraha Maraykanka Soomaaliya oo fadhiya. Sidoo kale waxaa ku helin doona madaxweynaha dalka Jabuuti ee gogasha fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo diblomaasiyiin ka socota IGAD iyo Midowga Yurub. Labada dhinac ayaa muddooyinkii u dambeeyey midbaka kale ku eedeynayay mas-uuliyadda caqabadaha hortaagan sidii miiska wadahadalka loo soo fadhiisan lahaa. Ilaa haatan labada dhinacna midkood kamuu soo saarin war faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha lagu gorfayn doono. Hase yeeshee dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falaqeeya waxay tibaaxayaan inaan la saadaalin karin waxa shirkaasi ka soo baxaya. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.